Abigoo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doorta gobolka Awdal ayaa maanta laga xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhan oo isaguna ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee gobolka Awdal ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan ee gobolka Awdal.
Run ahaantii maanta waxaa dhacay wax weyn, waxaasoo ah in dastuurkii waddanka la iska laabay, xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay, sidii uu argixisan yahayna madaxa loo geliyey sanduuq madow, baabuur quflina lagu qaaday. Haddii dee dastuurkii iyo sharcigii la laabay, arrinta annagu waxaan u aragnaa